Mudane guddoomiye, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudane marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waxaa sharaf noo ah inaan hortiina ku soo bandhigno hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan wuxuu ka mid yahay hindisa sharciyeedyadii gaaray baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maray laba akhris, akhriskii koowaad iyo kii labaad, ha yeeshee dib loogu soo celiyey xukuumadda kadib dhammaadkii baarlamaankii 10aad, oo ma ahan hindisa sharciyeed ku cusub golaha shacabka. Hindisa sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey oo la waafajiyey dastuurka sida ku-meelgaarka loo ansixiyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 37aad, qaxootiga iyo magangelyadoonka, gaar ahaan faqrada labaad oo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyadoonka xusaya. Waxaa la waafajiyey sida ku qoran faqrada dastuurka ee ku xusan kor ku xusan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee 1948-dii, qodobkiisa 14aad, heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda madaniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee soo baxay 1966-dii. Waxaa la waafajiyey heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda dhaqaale, bulsho iyo dhaqan ee soo baxay isna 1966-dii. Waxaa la waafajiyey heshiiska caalamiga ah ee baabi'inta dhammaan qaababka takoorka ku dhisan isirka ee soo baxay 1965-tii. Waxaa la waafajiyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda qaxootiga ee 1951-dii iyo brotokoolka la xiriira xaaladda qaxootiga ee 1967-dii. Waxaa la waafajiyey qaanuunka hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee soo baxay 1950-kii, baaqa New York ee qaxootiga iyo soo galootiga ee soo baxay 2016-kii. Waxaa la waafajiyey heshiiska Ururka Midowga Afrika ee lagu maamulo arrimaha gaarka ah ee dhibaatooyinka qaxootiga Afrika dhexdeeda jooga ee soo baxay 1969-kii. Hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob oo ku qoran 32 bog. Cutubka koowaad waa qodobo hordhaca sida magaca, ereybixinta, ujeedooyinka, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad, xuquuqaha iyo waajibaadka arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka, sida awood bixinta magangelyada ama qaxootinimada, waajibaadka hay'adda ka saaran in ay iskaashi la samayso hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga la xiriira. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo u aqoonsashada qaxootinimada, sida qaabka iyo shuruudaha codsiga, siismada iyo diidmada qaxootinimada, dejinta qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo wixii la xiriira. Cutubka afraad, xuquuqaha iyo waajibaadka magangelyo doonka iyo qaxootiga la aqoonsaday. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa guddiga go'aaminta qaxootinimada, sida dhisidda guddida, howlaha iyo awoodaha guddida dhisidda. Cutubka lixaad, guddiga racfaanka qaxootiga waayey ayuu ka hadlayaa. Cutubka toddobaad oo u dambeeyana waa qodobo qubano ah sida shuruucda, amarada loo adeegsan karo qaxootiga, soo saarista xeer nidaamiye maamul, dhaqangalka sharcigan. Ujeeddada sharcigan marka laba ujeeddo ayuu xaqiijinayaa, oo ah inuu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo loo adeegsado aqoonsashada iyo ilaalinta qaxootiga iyo magangelyadoonka dalka Soomaaliya soo gelaya. Labo, in lagu saleeyo shuruucda guud ee loo adeegsanayo aqoonsashada, ilaalinta iyo maareynta qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mabaadi'da hagaysa sharcigan waa lix toddoba mabda. Aqoonsashada iyo ilaalinta qaxootiga iyo magangelyadoonka ee sharcigan dhexdiisa waxaa hagi doona mabaadi'da soo socota. Kow, ixtiraamidda karaamada asalka ah, madax bannaanida shakhsi ahaaneed oo ay ka mid tahay in uu qofku xor ahaado.
Go'aansashada waxa uu doonayo, madax bannaanidiisa shakhsiyaadka. Labo, sinaanta iyo takoor la'aan. Saddex, ixtiraamidda kala duwanaanshaha iyo aqbalidda shakhsiyaadka naafada ah, taasoo qayb ka ah kala duwanaanshaha dadka iyo bini'aadamnimada. Shan, waa in ay si weyn loo tixgeliyaa sida danta ugu wanaagsan ay ugu jirto carruurta, mid ahaanshaha qoyska, iyo tan u dambeysa iskaashiga caalamiga oo lala yeesho arrimaha la xiriira maangelidoonka. Sharciyeedkan waxaa sugaya muddo dheer oo ah in ay ka shaqeyso hay'adda qaranka ee qaxootiga iyo barakacayaasha ay soo diyaarisay sharciyeedkan, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee la xiriira. Hay'addaasaa muddo dheer sugaysay oo la sameeyey 2016-kii. Sharciyeedkan waxaa kaloo sugaya dad qaxooti iyo maangelyadoon isugu jira oo ku dhow 40,000 oo qof oo ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo sugaya hay'ado caalami ah oo doonaya inay kaalmeeyaan dadkaas qaxootiga ah iyo maangelyadoonka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo mar walbaba ku xira inaysan dalka Soomaaliya qaxootiga joogaa uusan lahayn sharci. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, sidaad la socotaan, qaxootiga waxaa loola jeedaa marka qofka lagu qasbo inuu ka tago waddankiisii oo aan haddana awoodin inuu ku noqdo waddankiisii waqti dhow, ayadoo ay kala duwan tahay sababta qofka uu maangeliyo dal kale uga doonto, balse waxay ku soo urureysaa inuusan karin ku noolaanshaha dalkiisii asalka ahaa dhexdiisa. Ugu dambeyntii, mudanayaal marweyn, hindisharciyeedkan qaranka meel muhiima uga aadan dalka gudihiisa iyo dibaddiisana la wada sugayo oo ay muddo dheer sugayeen dadkii hay'adaha kor ku xisan, waxaan idinka rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay inaad naga aqbali doontaan codsigeenna ah inaad ka gudataan waajibkiinna, kadibna aad ansixisaan sida ugu suurtagalsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.